Asulmasalaan wuxuu ahaa inay dadku ogolaadaan oo Ilaahayna uu ku hanuuniyo kitaabkan kariimka ah ee dadka ilaahooda ku xidhaya baraya subxaana wa tacaala. Ilaahay kiibuu u noqday iyo waxay ka yeeleen kuwaasi. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: qul in kaana min cindi illaah, qul ara'aytum in kaana min cindi illaah uma kafartum bihi. Bal waxaad ka warantaa hadduu Ilaahay agtiisa ka yimi kitaabkan oo kalaamkiisii yahay, idina ka gaalowdeen, maxaa dhacaya? Kalaamka Ilaahay baa dadka ku xidha. Kolba dadku waxay u jiraan kalaamka Ilaahay intay u jiraan bay Ilaahayna u jiraan. Hadday Ilaahay ka fog yihiin, hadday kalaamkiisa ka fog yihiin. Hadday kalaamka Ilaahay ehel u yihiin, iyaguna waa ahlullah cilman wa camalan wa tadakuran, dhinac walba marka laga eego. Dadka kitaabka Ilaahay seega ambasho u daah, ilbaxnimo iska dhaafoo, ilbaxnimada iyo fariidnimada iyo horumarku waa Ilaahay oo laga amar qaato oo la yidhaahdo: Ilaah adaana abuurana yaqaane, kaa amar qaadanay, kalaamkaagana raacnay oo ku adeecnay. Taasaa ilbaxnimo iyo xadaarad la yidhaahdo. Taa hadduu qofku seegana qof hallaabay dheh, wuxuu doonayaaba ha sheegto. Man adalu miman huwa fii shiqaaqin baciid. Qofka ugu ambashada badan ee ugu badowsan ee ugu saaqidsani waa qofka Ilaahay khilaafay iyo kitaabkan Qur-aanka ah. Waa khilaaf baciid can ilxaq. Waxaad haddana eegeysaa markaad xaashiyahan kitaabka saa u akhrideed ka jeesato, haddana xaashiyaha caalamka kor u eeg. Labadaasiba Ilaahay ka yimaadaan, labadaasiba Ilaahay bay ku barayaan, labadaasiba quluubtay toosiyaan. Markaasaa Ilahay wuxu uhi: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim. Awoodaha iyagaanu dadka ka tusinaynaa jihooyinka iyo nafahooda. Marka aafaaqdu waa jihooyinka dhan walba, cirka, dhulka, hareeraha, kor, hoos. Nafteennana waa garanayna. Mar walba wax cajaa'ib ay ku arkayaan, siday u egeegayaan ayaa xataa yatabayana lahum annahu alxaq, xataa ilaa intiibay egeegayaan awoodaha ah, yatabayana lahum ay dadka u caddaata annahu alxaq, ay kownuhu alxaq, inuu Qur'aanku xaq yahay baa u caddaanaysa, ama Ilaahay inuu xaq yahay. Labada way noqon karta. Ilaaha waxaan sameeye xaqa ama kalaamkiisa ka warramay baa xaqa. Awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Faaciluka faa waxaa lagu siyaadiyaa fi cilmi alcarab, baadaa lagu siyaadiya. Marka macnaheedu waxa weeye: awalam yakfi rabbuk, Rabbigaa miyaanu dadka ugu filayn inuu wax walba markhaati ka yihi? Markhaati Ilaahay baa ugu filan. Mar kale alaa buu Ilaahay ku celinaya: alaa inahum fii miryatin min liqaa'i rabbihim. La kulanka ay Ilaahay aakhiro la kulmayaan shaki bay kaga sugan yihiin. Macnaha ogeysiiskaas alaa waa xarfu tambiih, xaraf dadka Ilaahay uu ku baraarujinayo wey. Qur-aankuna aad buu isticmaala. Macnaheedu waxa weye.